Xirfadda kuuligu waxay ka mid tahay shaqooyinka ugu adag ee waqti xaadirkan la qabto magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Shaqadaasi adag ayaa waxaad arkaysaa iyagoo ka shaqaynaya haween aad u tiro badan oo markaasi ah kuwa danyar oo intooda badan u badan agoomo. Iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal soo gaadha raashino kala duwan oo markaas loogu talagalay in loo qaybiyo dadka danyarta ee ku nool magaalada Boorama. Haweenka kuuliga oo maanta warbaahinta la hadlayey ayaa waxa ay sheegeen inay guud ahaanba ay ka qatan yihiin raashinooyinka kala duwan ee mucaawinooyinkaasi la keeno magaalada Boorama ee loo qaybiyo danyarta. Hooyooyinkaasi ayaa waxay carabka ku dhufteen in raashinkaasi lagu qaybiyo hab qabiil, balse aan loo qaybin si cadaalad iyo sidaa loo kala danyar yahay. Hooyooyinkaasi oo arrimahaasi ka hadlayana wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa wax Ilaahay dartii loo keenay, inaan ree hebel looma keenin, Ilaahay dartii baa loo keenay. Haddii loo keenana kaarka habeenkay qaybiyaan waa lanaga qadiyey. Raashin ma qaadano, raashin ma qaadano, meel meelo wax ku qaybtamaan ma aragno. Dadkaa waxaan leenahay walaalahayna Boorama, haddii wax la dooranaya codsiba yimaado, codkana siiya bay noogu baryaa, xaafaday noogu yimaadaan. Haddii dalkiiyo dibaddaba lanaga soo caawiya, raashin lanoo keenay oo lacag lanoo keenay, meel kale ay ku shubaaneen. Dad innaga naga baahan yaa la siiyay. Inagu muruq baad siinaad maalintiin baa lagu yidhaa oo yaa nahay baaldigaasaan ku xamaalaa. Wax la waxaan qaadi karnaa ma jiro. Yaa waan iska daalay annagoo bir Ramadaan meel kasta haddaan soo marra raashin waa lanoo diiday, waxba lana siinaya ma jiro. Sidaasaan u wareegnaa. Bishaa 15 ishaan ka shaqeeye, ma garad. Iminkasta waxaan meel kasta u marayaan leeyahay walaalahayo. Habeen hore nin baan u tegey oon ku yidhi wuuna carruurta awni ciisi. Wuu igu yidhi carruurta mayna qabiil ka dhalin, ma garad. Meesha waxa yaalla wallaahi foolxumaa taalla. Dowladda Somaliland waxaan ku haynaa nabadgelyo, calankaan ku haynaa, laakiin gaajaan ku hoos baktinay oo nina nama oqosanin, nina waxba nama siiyo. Allahu akbar baan leenahay, taa waan ka cabaadnay.
Waxaa la nageeyey, maxay, waxaa la nageeyey hotel baa la nageeyey, waa lanaga duumay culumiya caamo, saasaa lanoogu ooyey. Waa layni dhaqaalayn baa la yidhi, lacaga laynigu fadhiisiyaa laynii keeni baa la yidhi. Hungurigaan intaa ka dhignay. Dabadeed waxaa lanala waa xitaa waa la saxeexay. Waxaan saxeexayna ma garanayno. Waan saxeexnay. Maxaad saxeexaysiin? Maxaan saxeexaynaa maanaan odhan, ma garanayno, badow baan nahay. Waa la naga saxeexay. Maalin dhan baan waxaan ku 3 maalmood baan iyaan waxaan ku nidhi aan shaqada iyadii u daynay. Haddii aan saxeexnayna wax alla waxaan saxeexayna waan garan weyne. Haddaan dadkii ku noqonana wixii la saxeexayaa nidhina wixii ugu maqan yahayna Ilaahay ka suga, laynimaba yaqaan baa kolkii dambena la leeyahay. Alla waxaan ku haynaa hooyay Boorama. Ilaahay arsaaqad waasaca hana siiye. Ummadda Nebi Maxamed noogu qayliyo. Waar waar dumarka, waar waan la duqoobay, waar ubad baa wax noo dhigta, waar ubad baan dhaqaalaysanaa, waar kura een iskool baa lanaga sugaa, malcaabad baa lanaga sugaa. Xooga iyagiina wuu isdhimay. Shaqada waaba lana siiyaaye, wallaahi bilaahi shaqada waaban helaynaa imika haddeed xooga iyagii wuu isdhimaye. Ummadaha Nebi Maxamed ee dalka iyo dibaddaba jooga, waar hana gacan qabtaan baan leenahay haddaan kuuligii nahay.
Waxaan iska nahay iska muruqmaalkaa ee baahan ee subaxii waaga baryaba aan kala hayno, kalahaada aan kala hayno, dar Ilaahay baan u kala haynaa. Ama waan helaa ama waan weynaa. Yaa waxaa la cid waxaan raashin na siinayana raashinada dadka dalka inta jeer raashinka uu yimiday wax raashin na siinaya oo shuban na siinaya maanu arag. Yaa xaafadaha iyaga maxaa naga soo saaray? Waa baahi wax naga soo saartay. Guryaha iska bilaas ka qaadan lahay. Yaa awlaadda aan u shaqaysanaynaa, awlaad baan u shaqaynaynaa. Awlaadda maalina waan u hoynaa, waan u helnaa, maalina waan weynaa. Oo waleelahood baan nahay, dadkaas ka baahan baan nahay, dadkaas ka gaajoonayaan nahay, dadka muruqmaalka kuuliga u kala hayaan nahay. Habeenkii markaan soo kala hayno waraab cuun baanu leenahay. War maxay waxaan halisnahay ragga waalwaalan. Yaa xilliga aan kala hayna rabbi uun baan og, ila cid kalena ogi ma jirto. Ee saa magaalada u duurayno wax dee nala yaaban mooye wax naxsiinayaaba annagu maanu arag.
Qof kastoo islaama ma jeclaysan karo xaaladda adag iyo duruufta adag ay ku shaqeeyaan, islamarkaasina haysata hooyooyinka ka shaqeeya kuuliga oo ah shaqo aada u adag, islamarkaasina ay haweenku ay qaban karin, ayaa haddana waxaa shaqadaasi adag ku kaliftay duruufta nololeed ee haysata qoyskeeda, iyadoo markaasi ay ku maareeyaan bixinta waxbarashadooda carruurta iyo caafimaadka. Inta badana ma helaan gargaar mucaawin oo lala garab joogo dadkaasi dayarta ee haweenkaasi ayay inta badan ka shaqaysa xirfadaasi kuuliga. Hase ahaatee waxaa xusid mudan in deeqaha mucaawinooyinka gobolka lasoo gaadhsiiyo ay intooda badan yihiin kuwaan loo qaybin sidii loogu talagalay, musuqmaasuq lagula kaco. Maxamed Xasan Ismaan Shirbere, magaalada Boorama.